Masaajidka qofku hadduu 10 cisho dee duxad iyo wax ku tukado, hadda 10-ka oo soo galgala dee oo halkaa uu iskaga akhristo diintiisa, waxaa la odhanaya waa ninkii noo Jaamac mala u yar wareere, beryahan war ma ka haysaan ba la yidhahda. Eegata, saasaa xaqiiqda, saasaa la yidhahda. Waa qalbigaa yar hadduu ku hagaago, dhag ku noqdo, waxoo idilbu wada hagaago oo israacayaan. Haddaba halkaa fahano, baatinkaagu hadduu sax yahay, baatinkaaga hoose hadduu sax yahay, daahirkaagana wuu saamaynayaa, sax buu noqonayaa. Sii rogroga intaan soo noqonayno, bal haddaba u fiirso. Haddaba waa ninkaagii talin jiray ee khatarka yaa lagu leeyahay sii rogroga. Arrinta Ilaahu toobadana waafaji, saa wanaan ku ducaysanaya loo baahan yahay. Qaar baa iyo kaga booda Qadijaa ila qabo isagoo le loodii hadda moogtahay maxay leeyahay ruqan jirta maaragtay, Qadiijaa ila qabo isagoo le waare shahaadaba waa lagu kari waayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقى الله ووقاه وعسمه وآواه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. أيها المسلمون، waxaan ka sheekayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo min asbaabi xusni alkhaatima ayaan ka sheekaynanaa. Allah inaga dhiga dadka khaatimada ku dhinta, Allah inaga dhige. Taasaan iyar isbaraarujin doonaa. Ina min calaamaati alcabdi sacaada, ina min calaamaati sacaadati alcabdi, addoonku inuu sacaado ku nool yahay calaamadaha ku tusinaya waxa ka mid ah, wa dalaa'ili falaaxihi, inuu moogta guul ku jiro waxa ku tusinaya waxa ka mid a an yuwafiqahu Allahu tacaala, waxa weeyaan Ilaahay waafajiyo qabla mowtihi licamalin rashiid wa dariiqin sadiid, camal toosan inuu Ilaahay cagta u saaro subxaanahu wa tacaala. Kaasaa ka mid ah addoonka falaaxiisa iyo sacaadadiisa, calaamahaasaa lagu gartaa. Fayudrikahu alajalu calaa daacati wa qurbati lilahi alwaaxid alqahaar. Marka ajashi waxay ku soo haleelaysaa isagoo dariiqii iyo qurbadii Ilaahay isagoo haya ayay nafti ka baxaysaa. Wa taatiihi almaniyatu bacda towbatin wa awba'atin, toobad kadib iyo noqosho xagga Ilaahay u noqonayo isagoo ku jira ayay ka baxaysaa. Anas radi Allahu canhu rasuulkeena wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allaahu bicabdi khayran istacmalahu. Ilaahay addoonka markuu khayr la doono, addoonka hadda u fiirso, markuu Ilaahay khayr la doono wuu shaqo geeyaa. Ilaahay baa ku shaqo geynaya. Bal hadda arrintaa ogaada, waa arrin khatara. Eega waxaa la dhahaa suldaanka iyo caaqilka baa la dhahaa, war bal ka yar dee ii shaqo geliyo, bal meelaha ii eeg soo lama yidhaahdo. Bal Ilaahay oo ku shaqo geeya maxaad malay? Arrintaa u fiirsada, waa arrin cajiiba oo xaqiiqatan waxa weeyaan qof kastoo mu'minaba jecel inuu Ilaahay shaqo geeyo, wuu jecel yahay arrintaas. Bal haddaba rasuulkeenu wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi hadduu Ilaahay qofka addoonka khayr la doono wuu shaqo geeyaa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: Wakayfa yastacmiluhu? Oo asxaabtii lafteedu waaga way la yaabtay, sidan inagu waa loo yaabsannahay. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay qofka siduu shaqo geeyaa oo shaqadaas alkool looga sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: yuwafiquhu, Ilaahay wuxuu waafajiyaa licamalin saalixin qabla mowti, intuuna dhiman buu camal saalixu Ilaahay waafajiyaa. Ilahay dadkaa inaga dhiga subxaana wa tacaala camalka saalixa la waafajinayo. Shaqogeyntu wataa ee maaha inaad meel ka soo jaadlaynayso ama mogta meela u safraysa maahine, camal saalixa hadduu Ilaahay ku ogolaado wuu ku shaqo geeyey. Markaa Ilaahay shaqada inagama eriye, aamiin dhaha. Markaa masaajidkana soo geliye, ilaan eega masaajid baan ku jirnay. Hadduu Ilaahay shaqada kaa eriye, ila masaajid baan soo gelay siday. Marka waa shaqo geyn, waa ta ugu fiicanna. Can Caaishata radiallah, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yihi mowta rasuulkeenu wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi mowtku markuu Ilaahay ka warramay aayadahan soo socda, mowtku cibaadallah waa qaa'ib muntadar, waa wax naga maqan oo la sugayo, wa howl murtaqab, waa dhibaato la koranayo, wa karbun waaqic, waxa weeyaan waa gebagebo, waa arrin aad u adag oo dhaci doonta. Haddaa bal u fiirso, waa mowtku waa sidaa. Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilaykum minkum. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi, aayadda waan dhammayn doonaaye, falowlaa idaa balaqat alxulquum, naftu markay hunguriga soo gaadho, waa qirricda, wa antum xiinaidin tanduruun, ininkuna aad eegaysaan. Waa hooyadaabaa ku ag fadhida, adeerkaabaa ku ag fadhiya, awowgaa ku ag fadhiya, tolkiibaa ku ag fadhiya, cid wax kuu qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Saasaad u eegaysaa bura qulwalaa lagu akhriyaya, salliga Nebiga calayhi salaam yaa lagu tufaya, biyahan u keen, Koobka shaa, koob yar xanshari usoo kari, liin yar usoo tuujidaasaa lagu hayaa. Bal ka war, waa nin hadday ka sii socoto taa hawshaasi way jirtaa, waxa naqaano weeyi, ilan waa arrina garanayne. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum. Egeg, annaku arrintaa weliba waa niga dhownahay Ilaahay. Ilaa ninka eeg, waxaa laga yaabaa ninkan dhimanaya inuu adeerkiiba dhabta ku hayaa laga yaabaa. Markaa nin hadduu meelaha ka soo ordo, waar de ka joog buu odhanaya, ninkaa dilini soo saa odhan maayo. Laakiin nin xagga qofka dhimanaya kaa xiga sideed uga celin? Ila wuu kaa xigaabay, wuu kaa dhow yahay be bale Ilaahay wuu kaaga dhow yahay Ilahay. Walaakin laa tubsiruun, ma arkaysaan buu Ilahay. Waa runte, ma arkayno innagu, ma arkayno, laakiin Ilahay wuu inooga dhow yahay qofkaa dhimanaya. Markaa xilligu qaban doono, war waa ni dili karaa, ayaadan Ilahay ka cabsada wey. Lada ka waran, waa ni dili karaa, waa ni gara, waa waxa weya meesha waa naga kaxayn karaaye, Ilahay ka cabsooda. Waa sidaa weeye, cid wax naga qabanta ma jirto. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, rasuulka waxa hor yaallay tidhi, waxa weeye rakwatun oo culbatun fiiha ma, weel biyo ku jiraan ba rasuulka ag yaalla markuu sakaraadayay. Markaa wuxuu gelin jiray laba gacmood oo laba wejigu saa ugu masixi jiray. Markaa wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraati. Ileen mowdka niyo sakaraad buu leeyahay buu odhan jiray, xanuun adag ayuu leeyahay. Rasuulkaasaa odhan jiray alayhi salaatu wasalaam, oo biyuhu isku masixi jiray kolba, oo xataa qaar baa tashti la dhex fadhiisiya, tashti yaa dadka qaarkood la dhex fadhiisiya markay finish noqdaan oo wareeraan, tashti dhex fadhiisiya buu ku odhanaya. Waa qof la hayo oo waxa wey wadiga arkay rasuulkeenu alayhi salaatu wasalaam wuu ismasaxayay. Markaa kadibna markuu saas ku masaxay, uma nasaba yadahu, gacantiisuu rasuulku taagay, fartuusaa u taagay, oo fajacala yaquul, wuxuu uhi fi rafiiqi laclaa, waxa weeyaan rafiiqaa dadka sarreeya inaan la rafiiqaan doortay. Kaannahu khuyira almowtu walxayaat, waxaad moodaa inaan la dooransiiye rasuulka, maad noolaan ood iska si waan ku daynaa mise waan ku dilnaa. Ilaan ambiyada Ilaahay ma dhibo, dadka muuminiinta lafteeda ma dhibo, Ilahay uu neceb yahay inuu dhibo. Markaa maan ku daynaa baa lagu yihi mise waan waqtaa u gaadhaye waan ku qaadnaa? Markaa rasuulku muxuu yihi? Fi rafiiqi laclaa baan dooranayaa buuri. Wa fi risqikum wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Ilaahay baa xagga sare jooga, raxmadda halkaa ka timaada, roobkaa ka yimaada, wax kasta halkaa sama inooga yimaada. Rafiiqi laclaa baa la idhahdaa. Eeg, dadkan hoos hooseeyana ee bilaa macnigaa laguma meeraysto, dadkaasaa lagu eeg, xaggaasaa loo kaca, xagga sare yaa loo socdaa. Markaa wuxuu yihi fi rafiiqi laclaa baa rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, xataa qubida wamaalat yaduhu, gacantii baa dhacday de ilan qofku jilcayahay marka naftu ka boodo gacmana wilba waa jilcaya, gacantii baa yaa dhulka ku dhacday. Rawaahu lbukhaari raximahullah yaa wariyey. Wa bakaa Abu Hureyra baa ooyey calayhi salaatu radia allahu canhu, faqiila lahu fii maradi mowti buu ooyey. Faqiila lahu, waxa lagu uhi: maa yubkika ya Abaa Hureyra? Abaa Hureyra, maxaa kaa oohinaya lagu yihi. Waa ku sida sodiga ninkii da saxaabigii ee rasuulka la joogi jiray, maxaa ku helay ood la ooyeysaa? Waxan waa geeriyada, iska samiro, waa dadku waa dhinteene, dee iska daa oohintaa lagu yidhi. Waa Abu Hureyra iyaga wadada asxaabtii baa la hadashay, maxaa iska daa baa ku tiri, waa ku sidee nin weyn baa tahay leene, maxaad loo ooyeysaa ayay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi: amaa inii la abkii calaa dunyaakum haadihi, anuu adduunyadiinan uma ooye buuri, inaan ka tegayo dee darteed uma ooyayo, walaakina abkii libucdi safari wa qilati saadi, safarkayga fog iyo waxa saadoonan haysan yaan la ooyaya u dhahday. Waa kaa ila safar baa la galayaa, waa la socdaay. Wuxuu taasaa haysay buuri, taa yaan la ooyayaa. Markaa wuxuu yihi waxaan ahaaday buu yihi, buur baan yaan korsanahay buuri, hadda buur yaan korsanahay, buurtaa dhaadhaca markaan ka dhaadhacayana ama naar baan galayaa buuri ama jannaan galayaa, mana garayo, mana garanaya buu yihi, ilaa ayihimaa yuslaku biya, labadaa midda lay kaxayn doono ma garanayo bu taa ku ooyaya waa taas yidhahdaan, wax kale kamana kuma ooyo. Wuu sheegay oohintii wuxuu ku ooyaya saxaabigaas. Ilahay ana waafaja sida khayr kale subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, alkhawaatiim, khaatimadu miiraasu sawaabiq weey, wixii horreeyey unbay dhaxal u tahay. Hadduu qofka camal hore soo samayn jiro fiican, inuu khaatimo khayr la Ilahay ugu khatimo iyo yuu dhaxal u helayaa. Hadduu wax xun iyo huhaa ku soo dhaqmayena, inuu khaatimo xun inuu helo ayay calaamad u tahay. Waa miiraasu sawaabiq, waxaa horreeyey unbay dhaxal u tahay. Wa cunwaanu lawaaxiq, waxa soo socdana ciwaan bay u tahay. Oo hadduu mowt toobadda Ilahay ku hagaajiyo, dee laa ilaaha adduunyada ka dhex baxdo, aakhiriya iyo qabriga xisaabtana waa sii soconaysaa, way fiican tahay, waa meel fiican yaad sii maraysaa, ilaa dariiq dheer baa la marayaaye, halkaas way sii fiican tahay. Afzaca suu lkhaatimati quluubu saalixiin, mogtaa suul khaatimadu, suada khaatimada kaa xumaataay, dadkii wanaagsanaa qalbigoogii waa argagixiisay, way argagax gelisay, waa dadkii fiicnaa way argagax gelisay. Waarhaba afidata sidiiqiin, Dadkii sidiiqiinta qalbigoogii way cabsi gelisay. Waa suul khaatimadu, waa sidiiqiintii qalbigoogu aad buu ooyey. Kaana Sufyaan Thawri raximah Allahu tacaala waa amiir muminiin fi xadiis, ninkii la odhan jiray albukaa'ina ila Allah, raggii xagga Ilaahay u ooyi jiray uu ka mid ahaaye. Wuxuu yidhi yashtadu qalaquhu, marka axyaanan mogtahay dhibaatadiisa adkaan jirtay oo min sawaabiqi walkhawaatiim ayuu ka cabsoon jiray. Sawaabiqu waa camalkii hore, khawaatiimtana tolo maxaa lagu khatimaya, labadaasuu ka cabsoon jiray. Eeg, labadaa ayuu ka cabsoon jiray. Fa kaana wuxuu yabkii kii ooya, markuu xilligaas soo xasuusto wuu ooyi jiray. Waa Sufyaan Thawri weey. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: akhaaf, waxaan ka cabsanaya, an usliba aliimaana cinda almowt, iimaanka inaan laga siibo dhimashada agteeda. Nacuudu billah, Ilaahu noo gargaar rabbigayo. Bal hadda waa Abu Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, waa raggii mutaabiciin, waa raggii waa taabici buu ahaa ninkan, taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Waa xataa waa maxuu tahay, waa raggii Axmed bin Xambal waxuu soo dhigi jiray weeyaan, waa sheekhoogii. Markaa wuxuu ahaa ragga albukaa'ina ila Allah la odhan jiray, suhaada ooyi jirta buu ka mid ahaa. Wuxuuna leeyahay markaan dhimanaya inay iimaanka laga siibaan ka cabsoonaya. Inagu arrintaa warba kama haynaba, oo qofku saasuu iska leeyahay, alxamdulilah buu iska naanaa, taa iska nidhaana sax, laakiin qalbiga waa inaan ku haynehe inuu wax iman karo dee, inuu wax iman karo waa inaan qalbiga ku hayno oo Ilahan ka cabsono subxaana wa tacaala. Taasaan u baahnay si khaatimo fiican Ilahay nagu khatimay. Ibnu Abu Jamrata wuxuu yidhi: way qatacda anaaqi rijaal maa hum fiihi min xusni lxaal. Maogta qooraha dadkii hore wanaagsanaa suul khaatimadaas way goysay, way ka cabsoon jireen iyagoo weliba xaaladoodu fiicnayd oo dad fiican ahaa dee. Liannahum laa yadruuna, ma garanayaan, bimaada yukhtamu lahum, wax loogu khatimayo ma garanayaan. Waa runta, yaa garanaya waxa loogu khatimayo? Imisa lagu qaar baa iyo kaga booda Qadijaa ila qabo isagoo le loodii hadda moogtahay maxay leey ruqan jirta maaragtay, Khadiija ila qabo isagoo le, waare shahaadaba waa lagu kari waayey, ila qabo unbuu dhahdaa Khadiija saxa ila qabo, xaji xaji dhinacaaga eeg, dhinacaaga xaji unbuu dhahdaa. Maxaa la xajin? Way ka socotaay waraan xagga shahaadada waxaan iska daayo, saasay kaga booday, ayaa kaga booday. Marka Ilaahay noo gargaara subxaana wa tacaala. Markaa Cabdillahi bin Mascuud xadiiskaa warin jiray ee uu ka warinaya saadiqulmasduuq rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa nin baa camal falaya buu yidhi, camala ahli naar buu camal falaya, moogta yuu camal falaya. Kolkuu camal ajashiisa uga harsanayn, kitaabkii baa usoo hormaraya oo fa yacmalu camala ahlijannata fa yadkhulu jannata buu galayaa buu leeyahay xadiiskaas. Hadda ninkaas marka hore wuxuu camal falaya camalka ehlunaarka, kadib markuu dee soo gabagaboodo arrintii ee soo yar socoto unbuu Ilaahay camalkii kitaabkii hore ehe wuxuu ku qornaa iyo Ilahay keeno toobadu waafajinaya, camal fiican buu samaynaya, jannadu saa ku galaya. Midna dadka camalkii ahlu jannadu samaynaya, siduu dee saa iska watay ee waday unbuu camal kitaabkii usoo hormaraya, kadibna wuxuu bilaabaya markay toobadii soo dhawaatay ee de inuu dhinto soo dhawaatay unbuu camalu ahlu naar unbuu bilaabaya, fa yadkhulu naar. Xadiiskaasaa jira muttafaqun calayha. Haddaba xadiiskaas culimadu waa in badan hadallo badan oo sharax badan ayay culimadu ka yidhaahdeen, laakiin ninkan camalka ehlu jannada camal samaynayaay waxa weeye waa istus weeyi, ee camal caadiya maaha, nin istusa weeyi. Sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan buu Ilahay yidhi. Cidda hee camal wanaagsan la timaada ajrigeega annagu ma hadlayno ayuu Ilahay yidhi, kama haylaayo aada u fahan, kama hadlayno. Man istakhaara rabbahu laa yakhiib, Ilaahiisa cidda baryaay hee ma hoogo aslan. Waman istashaara annaasa laa yandab, dadka cidda la mogta la showrtaay ee la tashataay ma nadaamado, ila meel buu ku socdaay, nadaamo kuma dhacdo. Markaa man istakhaara rabbahu laa yakhiib soo ma hayno, iyo innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan maan haynaa. Idan haddaba ninka soo camal fiican soo samaynayso marka dambana haddana naar ku dambaynaya, arrintu waa sidee adeer? Sidaa maahine, kamaa yabdu linnaas wey. Siday noo soo socota xadiiska la yidhaahdo Sahl binu Sacd Asaacidiy ee isaguna muttafaqu caleyh baa inoo keeni doona. Kamaa yabdu linnaas bay ahayd, oo waa istus ninkani oo saasuu waday. Kan kalena waxa weeyaan camalka ehlunaarka la moodayey, nin ehlu khayr u ahaayo sadaqada iyo xisaabta iyo hoostaasaa wax ugu sii dayn jiray, nadaamoon jirayna, laakiin dadka maxay u muuqataa inuu camalkii ehlunaarka samaynaya u muuqata dadka. Xadiisku waa saasaan ayaan kaga baxaynaa, sheekooyin badan baa ku jira, sharax badan baa ku jira. Macaashir almuslimiin, waxaan ka hadli doonaa lama kaanat alkhaatimatu bi hadihi almansila, khaatimadu markay mansilada noqotay ee hata raggii oo wanaagsana ka yaaceen ee aad yaaba saddex mowt naftu uga baxday, wa xusnuhaa bi hadihi almartaba, wanaaggeeguna derajadaasoo kale ay noqotay. Shurica lilmuslim, maxaa loo jiday? Laba shay baa loo jiday qofka muslimka. Maxaa loo jiday? Laba shay. Kow, an yajtahida fi taxsiili khaatimati sacaada, khaatimo fiican Ilahay ugu khatimo waa inuu ku dadaalo, waa kow. Laba, waa an yabtacida, inuu ka fogaado, can asbaabi khaatimati shaqaawa.
Khaatimada ehlu naarnimada inuu Ilahay ugu khatimana waa inuu ka fogaado. Labadaas shay baa qofka la dul saaran oo qof kastoo inanka naga mida. Ayuha almuslimuun, fa min asbaabi xusni khaatimada waxaa ka mid a ataqwa Allahi caza wajal, Ilahay oo laga cabsoodo ayaa bal iska dhaafe taqwada Ilahay jannada lagu galaa. Oo ina aksara maa yudkhilu jannata waxaa gelinaya waa maxay? Ataqwa wa xusnu lkhuluq buu rasuulku yiri alayhi salaatu wasalaam. Taqwiya aad moogtahay dabeeco wanaagsan haddaad la timaado jannadaad galaysaa. Oo arrintu waa maxay dee? Camalka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya haddaad wanaajiso kow, iyo camalka adiga bini aadamka naga dhexeeya, labada camal haddaad wanaajiso ehluljannaad tahay. Ee makhluuqaadka maxaa kala reebay? Qaarna xaggan masaajidka usoo yaacayaan, markay ka baxaanna waa daacuun oo waxbuu cunayaa, soo garan maysid. Qaarna waxa weeye muxuu ahayey, waa nin dabeeco fiican oo cajiib oo hadyaabasoo macaan oo geed hadh le oo loo jiibsanay oo kale ah, laakiin Allahu akbarti laguma karayo, waa amar Ilaahay, waa masaajid soo gal laguma karayo, waa adiga arkaya. Laakiin qofku hadduu labadaa isku keeno waa ahlu janno ayuu noqonaya. Idan waxaan u baahan nahay ayuha almuslimuun inaan moogtahay walcamalu bidaacati walbucdu cala zalal, waana ka fogaano moogtahay sambirixiga, waa sambirxashada, waana ka fogaano. Walistiqaamatu calaa diinihi ilaa buluuqi alajal, ilaa ajashu imanayso waa inaan diinta ku toosnaano. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun buu Ilahay yidhi. Ha dhimanin idinkoo muslimiina mooyaane. Xiftiya camalkaad haysaan sida idinkoo xiftiya ajashu aynay timaado, saasay ka dhiganta aayadda Qur-aanku. Ha dhimanina ilaa eg camal saalix adoo wata mooyaane, oo de sii wada khayraadka. Ilahay wuxuu yidhi subxana in aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu yidhi in aladiina kuwa qaaluu rabbunaa, Ilaah iyaga dee yidhi ee rumeeyey, uma istaqaamuu ku toosnaa dariiqii saxdii, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu baa kusoo degtaa, waayo anlaa takhaafuu ku tira, walaa cabsoonina, walaa taxzanuu hana murugoonina, waabshiruu ku bishaaraysta biljannati alatii kuntum tuucaduun laynii yaboohay. Wataa odayga arkaya dariiqaadoo haya ajasha kuu timaado adeer, dariiqaadoo hayo Ilahay ka cabsoonaya ajasha kuu timaado. Ilaahayna hayna waafajiya subxaanahu wa tacaala. Can Abi Umaamata waxa laga wariyay radiyallahu anhu qaala wuxuu Rasul sal ly slam: sanaa'icu lmacruuf, wanaaga qofka sameeyaay, taqii maxay ka ilaalisaa? Masaaricu suu, meel xun inaad ku dhimata ka ilaalisaa. Haddaan inta aad u fahma, qofka wanaagga samaynaya aslan meel xun kuma dhintaba, meel wanaagsan buu ku dhintaa. Markaa de adeer balan dadaalla intaan nool nahay da insha Allahu tacaala, oo khayraadkiiyo wanaag iyo dadka isku soo dhawayntooda iyo waxaan ka shaqayno, islaax baynanaas iyo waxaan ka shaqayno, fitantii waxa balaadaan iska ilaalino. Oo hebel baa soo galay marka la dhahdo gartii, waxaa la odhanayaa way dhammaanaysaa hadduu hebelba soo galay. Hadduu hebel kala soo galay la yidhahdana, aarkaasi waa ku bala uu kala kicinaya, waa sanacadle, maxaa keenay, saasaa la odhanaya. Marka adeer ka fiicane la ammaaniya noqo. Oo waxa weeyaan waxa la yidhi baleegaga ninka ka cabsooda ee Ilaahay ee sancada wanaagsan sameeya, taqii maxay ka ilaalisaa? Masaaric su, si xun inuu dhinto ayay ka ilaalisaa. Idan min asbaab alkhaatimati alxasana waxaa ka mid a alihtimaamu bisalaaxi alqalbi, qalbigeenna inaan ku dadaalno iyaa loo baahan yahay, oo wax aan la soconno oo waxa weeyaan moogtahay alla weyn ilan waa camal qalbigu cajiibi oo sabaadka Ilahay weydiisano subxaana wa tacaala, wa ikhlaasu alcamali lillahi tacaala, inaan u khaalis yeelo. Falqalbu meliku ljawaarixi wa sayiduhaa weeye. Qalbigu waa jawaarix isagaa boqor u ah oo maamula. Wa huwa maxalu nadari rabbi wey jala jalaaluh, waa meesha Ilaahay eegayo. Kamaa huwa siyaabu maxali lkhalqi, siduu dharkuba u yahay dadku meesha eegaan, ila dadku maba qalbiga warkaa yaa ka eegaan dharka, aballinkaas wuxuu xidhaya eeg, aballinkaas wuxuu xidhaya eeg bay ku odhanayaan, oo iyagu qalbi iyagu waxaan warkama hayaan. Laakiin rabbigu halku eegaa fi maxalli nadari rabbi waa qalbiga, qalbigu Ilaahay eegaa. Kamaa huwa siyaabu dharku fi maxalli nadari lkhalqi, khalqigu halkay eegaan waa dharka iyo dee waxay hilaac ninka ka baxaya oo cadarada iyo waxaasay eegaan oo dha alla ninka Ilahay muxuu wax u dhiibay, saasay ku odhanayaan. Kolkaa aduu waxba kaama quseeyaan dharkaaga yaraad soo xafuujisatae, qalbigaagu hadduu nadiif ku yahay adaa ka sarreeya kan. Ila waa la kala tegaya, aroorta waa laga leexanaya meesha oo waa la socdaa, ilan waa lagu kala tegey. Idan rasuulkeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa way xadiisku Nucmaan bin Bashiir: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jira moogtahay waslad yaroo hiliba, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, muttafaqun calayhi wey. Adiga arkaya, waa qalbigaa yar hadduu ku hagaago dhag ku noqdo, waxoo idilbu wada hagaago oo israacayaan. Haddaba halkaa fahano, baatinkaagu hadduu sax yahay, baatinkaaga hoose hadduu sax yahay.
Daahirkaagana wuu saamaynayaa, sax buu noqonayaa. Hadduu laakiin u fiirso daahirkaagu xun yahay, baatinkaagana waa laga akhrisanaya, waa saasoo kale un. Waa meel finisha oo kharaabtay oo laga guuray weeye baatinkaagina. Xagga hoosina dee waa meel laga guuray oo gaw ah, ilaan daahirkii baa la arkayaabe. Kolkaa waysa saamaynayaan, waxani waa waxaysa saamaynaya, saa ula soco. Ninkii haddaba doonaya buluuqa alkhaatimati sacaadati inuu gaadho, falyuqallib arajaa birabbihi cinda nusuuli lmowt. Geeridu markay kugu timaado inaad xanuunsato, Ilaahay rajo ka dalab, halkaa xooji. Wa xusnu danni bihi, wanaag fiican Ilaahay ka malayso. Eeg haddaba fiirso, ha argagixin, lama argagaxo. Waxa weeya faqad wasicat raxmatuhu kulla shay, naxariista Ilaahay wax kasta way ka ballaadhanta. Wa sabaqat raxmatuhu fii qadabihi, qadabahu way ka horeysaa raxmadda Ilaahay, cadhadeeda, cadhada Ilaahay iyo naxariista soo horeysa. Markaa xagga raje xagga Ilaahay u badi. Anas wuxuu warinaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, faqad was muxuu yihi dakhala calaa shaabin buu rasuulku u galay, wahuwa fi lmowti, isagoo geerida ku jira oo sakaraadaya rasuulkaa u tegey. Faqaala wuxu uhi: kayfa tajiduka, maxaad helaysaa? Qaala wuxuu: wallahi yaa rasuul Allah, Ilaahayow waxaan rajaynaya, waxaan helayaa buu yihi, inii arjullah, Ilaahay baan khayr ka rajaynaya, wa inii akhaafu dunuubi, dembiyadaydiina waan ka cabsoonaya. Daba la fiirso, waa kii yaraa sakaraadaya rasuulku u galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: Ilaahay baan rajo yaan de wax kale ma haystee, Ilaahay baan hor aallaa. Innagu waa naqaanaa arrintaas. Waxaa la dhahdaa dumarku Ilaahay buu hor yaallaa bayna marka laga quustee ee liinta iyo wixii loo tuujinay wixii waxba u qaadan waayo, maxay yidhahdaan? Ilaahay buu hor yaallaa bay dhahdaan. Oo waa arrinaan iska naqaana arrintaas xaqiiqatan, saasaa la yidhahdaa, Ilaahay buu hor yaallaa. Hadda markaa waxay tiri: anugu Ilahay horta Ilaahay ma rajanayaa buu yidhi, dembigaygiina waan ka cabsoonaya rasuul Allah. Saasuu u sheegay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bal arrintaa u fiirsada: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawdin. Eegeeg, kuma kulmaan bale qalbiga addoonka arrinta xilligan oo kale dee, xilligaa sakaraadka ah, ilaa acdaahu Allahu maa yarjuuh, wuxuu rajaynaya Ilahay wuu siiya, wa aamanahu, wuu ka nabad yeelaa, bima yakhaafu, oo ka cabsanayo. Waa xadiis xasana weey, waa adiga arkaya. Haddaba u fiirso, xilligaasoo kale hadday labadaasi ku kulmaan mowdka wala geerida, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rajaynaya Ilahay wuu siiyaa, oo dee oo jannadii dee insha Allahu tacala Allah inagu macsuumay, wuxuu ka cabsoonayo naartiina Ilahay uu ka aamin yeelaa. Bal u fiirso, adiga arkaya arrinta. Marka qofku inuu isku de dhadhaq iska yidhahda maahane, waa inuu halkaa rajeeyo, yaa Rabbi odhaada kadib waa la reeriye asraxiyo, wax waa lagu kala tegey oo wadiga arkayo, way kaa kale, waa lagaa tegey oo waa lagaa kala leexayo mogta. Can Jaabir, bal dul fadhiya, waan kusoo noqonaynaa baa lagu leeyahay. Eega, dul fadhiya, saasa lagu leeyahay, waa lagaa leexay, waa lagaa quustay. Eega garo, iska dul fadhiya loo dee sii rogroga intaan soo noqonayno. Bal haddaba fiirso, haddaba waa ninkaagii talin jiray ee khatarka ah yaa lagu leeyahay sii rogroga. Arrinta Ilaahu tabadana waafaji, saa waa inaan ku ducaysanaya loo baahan yahay. Wa min asbaabi waxa weeyaan moogtahay, Ilaahay wuxuu laa yamuutunna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu billahi danna, rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Qofna inuu dhiman isagoo Ilaahay daniga wanaajisanaya mooyaane. Ilaahay xagga Ilaahay isku xidh. Wa min asbaabi tawfiiqi xusnu khaatimati maxaa ka mid a? Ducaau lillahi bisabaati. Eg Ilahay inaad ducaysato oo tirahda: Alla Ilaahu isug, Ilaahu khaatimo fiican sii, yaa Rabbi Ilaahu i kaalme. Eg saa inaad ku ducaysato yaa loo baahan yahay. Xadiisu Anas u fiirso, kaana nabiyu sal Allahu alayh wasalam yuksir an yaquula, muxuu odhan jiray? Yaa muqaliba alquluub sabit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada rogrogow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Saasuu ku ducaysan jiray rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ilaahu gomadayda dhinac kale ha u dhaqaajina, halkaa diinta igu hay, igu hay. Saasuu rasuulku ku ducaysan jiray alayhi salatu wasalaam. Faqul lahu, ya rasuul Allahi, aamanaa bika, rasuul Allah waan ku rumaynay, wa bimaa jita bi, waxaad la timid oo diinana waan rumaynay. Intaa kadib fahal takhaafu calayna, ma waxbaad nooga cabsoonaysaa? Ilaa annagu dad muuminiina noqonnay, wixii aad loo timid oo idinla waan shaqaynaa, waan wadnaa, waa salaatuleylkii hadda wax kastaan ku biirsanay oo dee diintan war haynaa, soo maa wardiga si fiican bane iyaanu haynaa. Marka wax maad nooga cabsoonaysaa rasuul Allah? Way weydiiyeen asxaabtu. Qaala faqulna, faqaala muxuu yihi: nacam, waa naga cabsoonaya. Ina alquluuba bayna usbicayni min asaabic araxmaan caza wajal. Quluubtu waxay ku jirtaa laba faroodoo faraha Ilahay ka mid ay ku jirtaa, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doonu u rogaa. Marka Ilaahow waxa weeye dib ha noo celin baa la dhaha, waa saqiirsiin waka hadda wallahida waa la ducaystaa. Ilaahow dib ha noo celin oo saqiirtinimo dib ha noogu celin, asfala saafiliin Ilaah noo celin baa la dhahdaa, meel hooseysa Ilah waa nagu tuurin jala jalaaluhu. Waa xadiis saxiixa weeyaan, adiga arkaya. Marka asxaabtii buu ku yidhi: wallahi waa naga cabsoonaya, adiga arkaya.
Oo inaa qalinka lii rogo yaa suurtagal. Marka inaan la alabarida yaan u baahana, inaan la alabarino yaan u baahana. Suul khaatimada yaroo naqana ka sheegno. Suul khaatima maxaa la dhahdaa? Waa khaatimada xumaata, Ilahay naga ilaaliye. Fahiya, eeg, an yudrikaka almowtu, mowtku waa inuu kusoo hela fii xaali qaflatiga adoo ku jira, adoo iska qafloonoo waxaa la yidhi haya inuu mowtku soo haleelo waka ayaa laga yaabaa. Soo garan maysid, waa inuu kusoo haleelo, waa suul khaatima weeyaan mowt. Wa bucduka can illahi, Ilahay adoo ka fog oo shaqaba ku lahayn iyo subxaan Allah iyo Allahu akbar iyo midna ku shaqa ku lahayn, oo mowtku soo haleelaa, maxay ka dhigan tahay? Waa suul khaatima, Ilah naga ilaali. Ina min asbaabi suul khaatimati waxaa ka mid ah an yusira alcabdu cala almacaasi wayalafaha, qofku inuu macaasida daa'imo oo barto, waa macsiyada inuu daa'imo oo barto, taasaa ka mid a. Fa ina man alifa shay-an maata calayh, ninka shay ku barbaaraayo taan buu ku dhintaa. Oo dadka qaarkood baad odhanaysaa, war heedhe, kaale masaajid yar galnay oo soo wardisano, iskana haska ama Quraan iyo wax iskana akhrisano, may kolaygaan ka soo noqonay buu kuleeyahay, kolaygii baan ka soo noqonay. Ila wuu bartee, lagama karayo kolaygii yaan ka soo, adoo igu sii sug masaajidka buu kuleeyahay, xaggii kolaygii baan ka soo noqonayaa. Lagama karayo. Aroorta isagoo dur joogu badanaysa kolaygii oo halkii tegaya, masaajidka inuu soo galo iska akhristo ma arkaysid. Xaqiiqatan waa sidaa weeyaan. Midda kale, dadkeenuna masaajidka qofku hadduu 10 cisho dee duxad iyo wax ku tukado, hadda 10-ka oo soo galgala dee oo halkaa uu iskaga akhristo diintiisa, waxaa la odhanaya waa ninkii noo Jaamac mala u yar wareere, beryahan war ma ka haysaan ba la yidhahda. Eegata, saasaa xaqiiqada, saasaa la yidhahdaa, mala u yar wareeraa la yidhahdaa. Eegata, hadda waa ninka masaajidkii ee lagu tukanayey ee iska dhex fadhiya, iska wardisanaya ayaa la odhanaya waa ninkii Jaamacna mala beryahan isagoo masaajid ku dhex fadhiyaan arkaaye, malaa u yar wareere, soo eega, wadanigaa ka warhaya baa la odhanaya, ka warhaya. Hadda waa ninka Ilaah iska caabudaya ee masaajidkiisa iska akhrisanaya. Hadduu eeg oday weyn oo yar heesaya oo dhadhaadhaada haya haddii la arkana, waxaa loo odhanaya way ugu jirtaa baa laleeyahay, way ugu jirtaa, oo cidma odhanaysa wuu waalaya. Hadda waa qof weyn oo heesaya, cidma odhanaysa wuu waalayahay, way ugu jirtaa baa laleeyahay, way ugu jirtaa, waa heer sare ninkii oo de wuu mirqaansan yahay, eeg, saasaa la odhanaya. Kii Ilaahay ka cabsanay masaajid dhex fadhiyana waxaa laleeyahay ninkii ka warhaya malaa wuu yar wareere oo masaajidka unbu eeg ku noqnoqda beryahan. Horta mayla aragtay arrinta, mayla aragtay, eeg, mayla aragtay baa lagu leeyahay, mayla aragtay inuu masaajid ku noqdo, markaa wuu yar wareeraan malaynaya, saasay ku odhanayaan. Waana ka dhignay ba arrintii. Hadda waa meeshii han doonay Ilahayna kala xidhiidhno iyaa laynooga dhigayaa meel waali ah iyaa laynooga dhigaya, subxaana wa tacaala. Ilahay noo gargaara subxana wa tacaala. Marka qofku waa inuu macsida daa'imo, taasaa. Fadunuubu ayuha almuslimuun takdulu saaxibaha cinda almowt, dembigu moogtahay saaxiibkeed way hoojisaa markuu dhimanayo qofka. Ila waa qof dembi soo galay, dariiqii saxdii kuma dhacayaba de, oo dunuubtana ka leexinaysa. Ilaan meeshaasi waa meel maaha dee aad leedahay anu waan iska hadli uun oo wixii ashahaada horta ma dhib bayba leedahay, ashhadu an laa ilaha un baan isku odhan, ma soconayso waxani, oo waa lagaalaga wareegay xukunka, oo Ilahay baad hortaallaa de, waa sidaa sheegayna, Ilahay baad hortaalla. Markaa meesha lagu marinayaayna waa waxaad soo shaqaynaysay unbaa lagu eegayaa. Haddaad dunuub soo gelaysay waad ku halaagsamaysaa, haddaad khayraad soo wadana inuu Ilahay ku badbaadiya suurtagal subxana wa taasa, saasana weliba u badan tahay. Ilahay wuu ku badbaadinaya. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan, qofka camal fiican la yimaada annagu ma hoojina buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, ma hoojino. Ilahay buu dadka inaga dhiga subxana wa tacaala. Idan wuxuu yihi Calaamatu Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, wuxuu sheegay: waclam, waxaad ogaataa, ana su'a alkhaatimati acaadana Allahu minha, Ilaahay ha naga ilaaliye. Sheekhaa saasuu yihi subxana wa tacaala: laa takuunu, kuma dhacdo egeega su'ul khaatimadu, liman istaqaama daahiruhu, daahirkiisu qofku toosnaaday, wa saluxa baadinuhu, qalbigiisuna wanaagsanaaday, kuma dhacdo. Maa sumica bi hada wala culima bih, arrinta noocaa lama arag lamana maqal, nin noocaasa oo daahirkiisu toosnaaday, qalbigiisiina wanaagsanaaday, oo khaatimada ka xumaatay lama hayo. Ibnu Qayim baa saa yidhi subxana wa tacaala, raximah llahu tacaala, lama hayo buuri. Waayahay, wuxuu yidhi: walilaahi alxamdu, Ilahay baa mahadlay buuri. Eeg, waa runtii, ha, Ilahay baa mahadle. Kol hadduu qofkii fiican yahay, laa daahiran wa baatinan, khaatimadu kama xumaanaysaba. Alla Ilah kuwa naga dhig subxana wa tacaala. Wainamaa takuunu, eeg, waxay ahaan suul khaatimad muxuu ahaanayaa? Liman lahu fasaadu fi lcaqiida, nin caqiidadiisu ay fasaadsan tahay, wa israarun cala alkabaa'iri, dembiyada waaweynna daa'imay, iyo wa iqdaamun cala alcadaa'im, wax waaweyn ku hormaray ee xoolaha bilaanka cunaya.
Waayo waka kaase ayuu su'aal khaatimada ku imanaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi, Cabdicasiis ibnu Rawaad ninkii la odhan jiray muxuu sheegay? Wuxuu yidhi: xadarat rajulan cinda almowt. Markaa wuxuu yidhi: xadartu rajulan cinda almowti baan xaadiray buuri, nin yar sakaraadaya iyaan buuqday u tagay buuri, isagoo dee sakaraadkii ku jira, yulaqanu ashahaatu loo laqinayo oo la leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah laaga hayo iyaan u galay buuri sheekhaas. Fa qaala, wuxuu yidhi, aakhira maa qaala, wixii ugu dambeeyey ninkaas ku dhawaaqa muxuu yidhi? Huwa kaafirun bima taquul, waxaad leedahay ninkani wuu ka gaaloobay, asdaalin. Bal ilahi ku dhaari ka war, ilahu naga ilaali rabbiga. Hadda waa ninkii baa saa ku hadlaya, waa ninkii laa ilaaha illa dhada la hayay. Wuxuu yidhi: war waxaad leedahay ninkani wuu ka gaalaysay, wuu ka gaaloobe. Oo hadda waa ninkii tuman jiray leene wuu ka gaaloobay, ha isku daalin. Bal ilahi ku dhaari ka war, adiga arkaya, fahuwa kaafir buu yidhi. Wamaata calaa dalika buu sheekhaas yidhi, saasuu ku dhintay buuri. Fasa'altu canhu, waan weydiiyey ninkan xaalkiisa, waa ninkan muxuu qaban jiraan ku yidhi. Acuudu billah, uu ka yaaba sheekhay, ninkani muxuu qaban jiray? Faidaa huwa, eeg, waaba isagoo mudminu khamri yuu ahaa baa la yidhi. Khamrada ayuu nuugi jiray, yuu cabbi jiray. Haddaad wax kale nuugaysa ama sine iyo hadda wax lamida iyo balaayo xoola bilaas dhadhaafisay waxa iyo dad isku dirtay, waxa haddaad nuugaysana oo kaa haddaad nuugayso shaqaadu waxaa tahayna, dee saanba wahuwa kaafirun bima taquul baad odhan doontaa. Ninkan wuu ka gaaloobay waxaad leedahay, ha isdaalin unbaad odhan doontaa. Alla ilaahuna badbaadi rabbigayo. Camal saalixa loo baahan adeer, camal saalixa ayaan u baahan nahay. Wa kaana Cabdicasiis markaa muxuu odhan jiray? Yaquul, waa sheekhii, wuxuu odhan jiray: ittaquu dunuub, waar dembiyada ka cabsooda, fa inaa hiya alatii awqacathu. Waa ninka, waa ta sidaa ninkaa u gashay heedhaha, waar iska ilaaliya, waryaa dembiyada iska ilaaliya odhan jiray. Waa ta sidaa u gashay miskiinka iyaga dhimanaya, waa ka gaaloobay, waa kaa yidhi. Ma nin gaalna halku tegi de meesha taga soo laska garanayo. Qaala wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Ilciid, waa sheekhii la odhan jiray, muxuu yidhi? Aklu ribaa mujarabun lisuu'i lkhaatimati. Ninka xaaraanta cunaay heedhe waa la tijaabiyey buu yidhi inuu suu alkhaatima ku dhimanayo iyo laaluushiya ka qaataay. Bal ka warran culimo raggaa cuqaasha isku koofiyadooda sitaay, qaar miskiin ay ku leeyihin intaa keen, waa doodaafeed bay ku leeyihin. Halkee doodaafeedka laga keenay? Haddaba miskiin waxba ma hayn, markaasuu orod sii daynayaayo, wuu soo amaahanaya. Sababta uu soo amaahanaya waxa weeyi, way ku ag marinayaan buu leeyahay haddaad wax u keeni weydo. Bal ka war, ilah ku dhaariye, waxaas mayna laaluushayn, mayna ahayn xaaraan la cunayo. Waana la tijaabiyey buu ku yuri sheekhaasi inuu qofku su'ul khaatimo ku dhimanayo hadduu waxaa cuno xoolaha bilaadka ee xaaraanta hadduu ku cuno, su'ul khaatimo ku dhimanayo. Wa min asbaabi su'ul khaatimati waxaa ka mid a dunuub lkhalawaat baa ka mid a, dembiyada cidlada lagu galayo. Waa halis wey arrintaasina, cidlada lagu galayaa. Markuu dadka dhex joogo cimaamadu iska sitaayo, tusbax weyno, yaa rabbanadaasuu haya, eega garo, oo waxaa la moodayaa nin amiir muuminiina oo Cumar bin Khadaab iyo waddan asxaabtiisii ayaa la moodaya. Markuu makhluuqaadka dhex joogo, meel cidlaa markuu tagana wuxuu doono samaynaya, hadduu doono wuu sinaysanaya meel cidlaa markuu iska tago. Taasina waa suul khaatima wey. Waka oo waa kii xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud u fiirsadee. Ninkaa maxaa la moodaya? Cimaamadii wixii markaba la arkay maxaa la moodayay? Inuu camal fiican oo wanaagsan dee samaysanayo, tusbixii la arko oo sida ka muuqata dee, laakiin meelo kale iyo wax ka wadwaday garo garo hoostaa hoose, oo marka cidlada u yar baxa dee iyo wuxuu doono samaynayay. Marka taasina waa suul khaatima wey. Waka xadiiskiina waa kaa macnihiisi waan fahnay iminka, macnihiisi waan fahnay, waadiga arkayo kaasoo kale weeyaan. Can Sahl bin Sacd Asaacidiy waxa laga warramay, waa kan xadiiskii kale kii kale fasirayey, muxuu yidhi? Ana rasul sal qaala, wuxuu yidhi: ina rajula yacmalu camala ahli jannati camal falaa fiima yabdu linnaas, sida dadka u muuqata dee, eeg, camal ay aljanna ah iyo camal falaya sida dadka u muuqata, wahuwa min ahli naarna wey iyo rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wayna rajula yacmalu camala ahli jannati buu camal ahli naar buu camal falaya kama yabdu linnaas, dadka sidaa u muuqata, wahuwa min ahli jannatina weeyaan. Muttafaqun calayhi wey. Qaala Xaafid Ibnu Rajab Alxambali wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: khaatimatu suu, khaatimada kaa xumaataay, takuunu bisababin dasiisatin weeye, oo wax qarsoon, baadinatin lilcabdi laa yadalicu calayha annaas, dadku ayna arkay. Waa wax qarsoon iyo qofku samaynayo oo meelaha cidlada ku samaynayo, taasuu qofku khaatimada kaga xumaataa. Ilaahay naga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Waa wax qarsoon weeye, imaa min jihati camali sayi buu samaynayaa wanaxwu daaka, fatilka alkhaslatu alkhafiyatu tuujibu suu lkhaatimati cinda almowt. Markuu qofku dhimanayo suu lkhaatima u keentaa, suu alkhaatima ayuu qofku ku dhimanaya. Markaa Ayuha almuslimuun, ina lixusni khaatimati, haddaba khaatimada wanaaggeegu calaamaad bale lagu garto. Markuu qofku dhimanayo calaamad lagu gartay iska leedahay, iyo amaaraad waadixo cadcad ayay leedahay, oo bishaaro weeyaan oo fiican, oo hataa qofka dul joogaay wuu garanayaa qofkaas inuu heljanno yahay. Fa min calaamaati xusni khaatimati waxaa ka mid a nudquhu bishahaadati cinda almowt. Markuu dhimanayo inuu shahaada ku hadlo, laa ilaaha illa Allah rasuul, waa inuu yidhahdo, oo hadalkaa wax ka dambeeya una jirin, saa ku dhinto ninkaas. Ninkaas muxuu ku dhintay? Xusnul khaatima ayuu ku dhintay. Allah inaga dhigo xusnu khaatima ku dhintay ninkaas. Can Mucaad bn Jabal radi allahu anhu qala, wuxuu qala Rasul Allah sal allahu alayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah dakhala aljannata. Xadiis saxiixa weeye buuri Albani. Ninka laa ilaha illa hadalkiisa ugu dambayso jannaduu galaya buu rasuulku yidhi. Wa minhaa ayuha almowt, waxa ka mid a calaamadaha lagu garto qofkaas inuu helo khayr yahay, maxaa lagu gartaa? Almowtu bicaraqi ljabiin. Maxuu tahay? Dhabankiisu waa inuu dhidido. Qofka naftu ka baxayso waa inuu dhidid qarsoomo, intaasoo idil dhabanka waxaasoo idil waa inay qarsoomaan. Haddana eeg, waxaa ku aragta qofkii ilan waa kana adeerkaba dul fadhidaa, ilan adeerkaba dul joogtahay, hadduu intaasi dhidido ninkaas waa ehlu janno, la soco. Waa suul maxaa xusnul khaatimu ku dhintay ninkaas. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xadiiskii waad garanaysaan, Bureyta bin Xusayb ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi: ina almu'mina yamuutu bicaraqi ljabiin. Qofka mu'minka wuxuu ku dhintaa mowta dhafooradoo dhidida ayuu ku dhintaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda kale maxaa lagu gartaa xusnul khaatima? Maxaa lagu gartaa? An yamuuta shaksu leylata aljumcati oo nahaariha. Habeen jumca waa inuu dhinto ama maalinteeda inuu dhinto. Waka taasina waxay kutusinaysaa xusnul khaatima ayay kutusinaysaa, waa qof xaq muta weeyaan ayay kutusinaysaa. Can Cabdillahi bn Camr radi allahu anhu qaala, muxuu yihi? Qaala rasuul llahi sal allahu alayhi wasalam: maa min muslim yamuutu yowma aljumcati, dhimanayahay, ow leylat aljumcati, ilaa waqaahu llahu fitnata alqabri, ayuu ilaah ka ilaaliya qabriga cadaabkiisa. Ilah kale waa xadiis xasana weeyaan. Wa min calaamati xusni khaatimati maxaa ka mid a? Almowtu calaa camali saalix, adoo sujuudsan oo ay kaa baxdo camal saalix adoo haya, ama sadaqa dadka ku qaybinaya, ama hadallo wanaagsan oo fiican dadka ku sheegaya, dad bilaaadana heshiisiinaya, hadday kaa boodo, kaasina waxa weeyaan waa xusnu khaatima ayuu ku dhintay weeyaan, ayuu ku dhintay weeyaan. Idan ayuha almuslimuun, waxa weeyaan moogtahay weliba arrimahaas maxay u baahan tahay? Ibtiqaa liwajhi llahi subxaana wa tacaala, wejiga Ilaahda ka doonayo oo khutima low loogu khatimo, ninkaas waa ahlu khayr. Idan dakhala jannat buu qofkaas galaya. Waman tasadaqa bisadaqatin ibtiqaa'a wajhi llahi, ninka sadaqa sadaqaystay oo Ilaahay dartii u sadaqaystay oo khutima lahu biha, sidaa loogu khatimay, oo weli sadaqad isagoo bixinaya dee hadduu dhinto, dakhala aljannata ayuu galaya. Rawaahu Axmed wa saxahu Albani, waa xadiis saxiixa weeyaan. Fadlubuu ayuha almuslimuun raximakum Allah xusna alkhaatimati bilmudaawamati calaa daacati rabbikum, Ilaahay daacadiisa he ininkoo daayinsanayno arrintaa noo timaado, walbucdu can masjid inagoo ka fog, walistiqaamati calaa amrihi, amarkiisa inagoo ku toosan. Famaa acdamaha min gaaya wamaa ajallaha min madlabin ayuha almuslimuun. Wax la dalbe maxaa ka weyn arrintaasoo kale? Hada wasali wasalim calaa imaami almursaliin وقائد القر المحجلين. فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام حيث قال في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وأزواجهم أمهات المؤمنين وصائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين في فلسطين يا رب العالمين، وعجل نصرهم وأيدهم يا رب العالمين، وسدد رميهم وكشف كربهم يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خاف واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. واذكروا على النعم يذكركم، وذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.